Reality-gan kaala hadlayaa, wallahi. You cry, brother. Macnaha dee dunidu marba waa heer, ninka raggaana jab waa soo maraa. Aniga guriga hooyaday maalintii iigu dambeysay waxaan jiray 6 years. I'm not lying to you. Hooyaday way noosha, she's still alive. Ma aaminaysid, 6 sanaan jiray markaan go'aan qaatay cad. Ninka rag go'aan ku qaadan kartaa 6 years loo jira. 6 sano anuu jiraan go'aan qaatay, noloshan ma ku jira ayaan dhahaa. No, may ii cuntataa ma taagana tan. Maxaa subax oo xasuustaa 6 in the morning, aniga iyo walaalkay da'dii iga weyneed, nin la yidhaha Cabdirasaaq, aa soo kacnay. Meel yaroo tuulaa bannaankeedaan deganayn, dugsi qur-aankuna tuulada afkeeda hore ku yaala. Waxaan go'aansaday 60 kilomitir meel ii jirto anoo saad wadan, biyo wadan, lacag wadan inaan u lugeeyo 60 kilomitir. Waxaana jiraa 7 years oo wax iiga dhiman yihin. Waan baxay, kitaabaan wataa. Marka dugsiga waxaa maraa Tabaarak. Dugsiga marka casharkaa igu adag, dibiina ah, qur-aanku iguma socdo, way igu adagaya casharku. Dugsigaa laygu reebaa. Marka meeshuna iska yara gobol, xaaladdu iska yara qalafsan tahay, noloshu iska yara adagtaa, kuleyl waaye. Marka maalinaa lay duuba. Marka walaalkii iga weyn aan u sheegay, waxaan waa lay duuba, sararaha meelahana ay madmadoobaaday. Macalin qulub suxun ila dhaca. Go'aan cadaan ka sii qaatay dugsiga inaan kusoo laaba. Marka kitaabkiyaa la ii dhiiba. Marka hooyaana kugu layn kitaabo, laba kitaabaan wadanaa aniga walaalkay. Walaalkay marka uu iga sii horreeyey, wuu baxay, aniga waa ka daba baxay. Go'aanaan qaatay. Marka waxaan damcay kitaabka inaan geed saara ka tago. Waxaan is dhahay kitaabka macnaha ha xurmo darayn, abay hooyo waa joogaan. Aan dhaqaaqay. Meesha markaas aan joogo waxaa la dhahaa, ninkii yaqaanaa yaqaan, Ardo. Waxaa u socdaa Godin Labe. Godin Labe iyo Ardo waxay isku jiraan qiyaastii 65 kilometer. Qofka lugeynaya oo dheereeya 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 wuxuu u socon karaa qiyaastii 10 hour to 11 hour, 11 saacadood consecutive waa qofka dheereeya. Waa soo dhaqaaqay, waxaa lugeeyo lugeeyo lugeeyo, waxaan imaaday 1 o'clock, 1da duhurnimo aan Dhagax Dheer soo galay. Nin walaalkeeya oo iga weyn aa markaas jooga magaalada aan ku tuhmaa. Biyo lacagaan ku gato ma haysto, ma haysto lacagaa cunto ku gato. Saakay quraac fiican ma soo cunin. Wax yar waxaan u malaynaa like raashin yaroo xalay la sameeyey aan subaxii ku dhufanna markaa dugsiga aadayni oon dhu carabku i qalalay, cunug yarna waa ah. Marka waxaa dhacday, walaalkay aan u imid. Walaalkii wuxuu dhahay, "Ma imaatahaa?" Walaalkii wuxuu isiiyey lacag aan qiyaasayo, adduunyadu waa iska wareegto, weligaa nin ragana lama yaraysto, 3000 oo shilin Soomaaliya isiiyey. Lacagtii anoon waxba ka gadan ayaan waxaan imid. Waa qisada iigu xanuunka badan. Macnaha mararka qaar waxa yaraanteeda igu dhaco waxyaalo badan oo ilaawinaa jirta. Jooji saaxiib, ma joojinayo wallahi, waa caadi, waa caadi saaxiib, waa uga dhacayaa. Marka 3000 markuu isiiyaan waxaan imid taararka mataqaan lagu hadlo oo halow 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 la yidhaahdo oo baatuulooyinka iyo xilligaas ka shaqayn jira, telefoon ma jirin. Meeshii taarkaan imid. Taarkii markaan soo galay, ninkii taarka ayaa la soo wacay. "Halow, hebel Xuseen in la dhihi jiraan jecla, yar reer Xirsiya oo madiyarow ahaa oo Nuurlugey ninka la yidhaha Caruuse iyo aabbahood ayaa iska lahaa taarka. Nuurlugeyaa lahaa ninkan xildhibaan Saabir iyo aabahoos, aabbahooda u ahaa. Taarkiiaan u yimid. Markaasaa la yiri, cunug yar oo arday ah oo ina Xamarow ah oo dugsi ka soo cararay amaad aragteen xaafadii? Markii duhurkii la iwaayey, Cabdisaaqii soo laabtay, uu yiri, "Ma arkin, raadkii lifiyey wadadan qaada waa la arkay in xaggaas aaday." Markaasuu yidhi, mid yar oo ciid guduudkii arda ka muuqato ayaa ag taaganay ama asaga yahay. Intaas markii afkiis ka soo baxday aan waxaan sii maqlayay, "Maxamedaa soo raadiye, ha soo laabto, waa la dilayaa." 3000 gacantan ku haystaa, biyo kama gadan, Shaax kama gadan, waxba kama gadan, waa hayaa. Go'aanaan qaatay. Soo laabashadii iyo waa lagaas, kaasna waa ka baqaa, kaas iga weyn waa garaaca. Godin Laba meesha ku aadina waddo Amerikaana oo dhagax dheer ka baxda aa cagta saaray, oradaa jabsaday day wax yaro milifana waa ah. Maraa ordayay qiyaastii hal saac, carabkii u iqalaa, qoraxduna halkaanay joogtaa. Hadda cimilada waa taqaanaa, waa ugu yaraan 40 degree hot waa. Marka dhibka ay haysto ciyaalnimadu waa wax laga koro. Waxaa jirta bahal la dhaho baadiyaha joogto uu uley oo uu iska dhehayso, shimbiraa jirto qorax kuleelka xilligay taa iska dhawaaqdo. Waxaan moodaa qof iga daba dhawaaqayso aniga, because waa ordaya, dabeylaa jirto, soo shaqartaa maqlaya iyo waa lagaa soo daba baxay, baca igu xiran. Waxaan u haystaaba waxa iga daba dhawaaqaya inuu ninkii maantro gadaala fiirina, qof ma arko, shaqadha unbaa maqlaa. Ciyaal yar yar galabtii marka galabay xoogaa noqoto 3, ciyaal yar oo aqal Soomaali hor joogaan ku leexday, waa ku orday. Ilmaha inaan biyo weydiistaan rabay. Ilmihii markay arkeen xaafadiiba ka carareen. Ninkaan soo ordaa, cunugaa yarkaan soo ordaay muxuu ahay isdheheen. Ilmihii yarna waaba iga carareenba, maxaa biyo weydiistaa? Maray tahay 5 maqribnimo, meel la dhaho laba laamood oo labada laamood Godin Labe iyo Dhexdheer inta udhexayso, laa Godin Labe xaggeeda xigtaa, oo laba laamood iskaga yimaadaan, cid meel ka horreeda degan, xoogaa meel roobahan soo galay. Marka oo roob yar laga degay oo aqal Soomaaliga iyo arda xoolaha iyo geeda daaqayaan oo naq ah aan ku imid. Maamadii marka hadal ma karo, marka almost waa daalay waana oomay, tilaabtu way dhibaysaa. Maamo oo aqal Soomaaliya hortaagan aan ku imid. Maamadii intaan soo gaarin istaagaan ka dhacay. Way ii imaatay. "Hooy, maxaa kugu dhacay?" Way i warsatay. "Yaa tahay?" Qabiilkeygaa u sheegay. Waxay ii keentay marka caano iyo biyo. Maamadii caano ciiray isiisay. Ciir, ciir ninkii yaqaana yaqaana. Caanihii ciirtaa marka isiisa, naftii igu soo laabatay, biyihii cabay, madaxa iskaga shubay. Xoogaa nin adagna waa ahay dee, qorxool iyo rafaadka kusoo koray dee markaas, laakiin waa yarahay, kama bixi karo waxaan xaaladda aan ku jiro. Lugtaa intaan la eg dhirkeeda ma marin. Godin Labto ii jiraa aan idhi. Markaasay korta ii qabatay ee waxay tusta ateenooyinka. Ateenooyinka ma taqaan? Ateenooyina markaas laga muday meesha. Ateenooyinka ii tustay. Ateena yaan ku dhihina baasha ma taqaanaa? Taarka, taarka wuxuu leeyahay ateeno intaan la gaarinay ahayd ateenooyinka. Taararka waxay lahaayeen ateenooyin dheerdheer oo saas dallad camal ah. Waxay i tusta taararka, koreta ii qabatay, ay tiri: "Mujeeda haa, waa kuu muuqataa meesha." Markaas waxaan qiyaasaa 4, 5, meeqa saacadood, 2 saacadood camal aan u socon karaa. Waa soo shubay, waa soo shubay, waa soo shubay. Marka waxaan isleeyahay walaalkay nin iga weyn ayaa meesha taar ku leh, familna ku leh, oo xagga nooga soo tegay. Ninkaasaan fahmay, waana ka baqayaa, laakiin waxaan isleeyahay adoo dandaraysan oo sidaa u rafaadsan ha u tegin aqliyan. Ceeshaan ku leexda. Marka ceeshaan tegey, niman oo ceel biyo ka dhaansanaya aan u imid. Motoorka maa, ceesha caadigaa la shubo. Magaalada Godolaba ceesha waa ka horeeyaan. Ceeshaan ku leexday. Nimankii waxaan dhahay: "Baraagta baashaan biyo iyo shuba, inaan dharka iyo ku dhaqdaan rabaa, ku mayrto." Biyo isiiyeen, wiish biyo meesha iigu shubeen. Madaxayaa iska dhaqay, lugaha dhaqdhaqday, xoogaa nadiif, qof normalaha iska dhigay, qof xoogaa normalaha iska dhigay. Fanaanadeydii waxay waa ii qoyan yihiin, laakiin still waa iga muuqataa nin gobol ka yimid aan ahay oo rafaadsan oo jab ku soo dhacay. Bes masaajidka luuqiisa Godin Labe aan ka soo baxay. Laami, laami waa marka iigu horreysay meel laamiba, laamigaan aan aragtaba markii iigu horreysa wo laamigaan imid. Laamiga markaan imid ayaa waxaa iga soo horbaxay dadkii aan indhaha ku qabtay, nin aqaano. Ninkii waxaan ku iri: "Walaalkay haguu degan yahay?" Meeshaasuu degan yahay u dhahay. Way soo wad, gacanta isoo qabtay. Saan u soo socdo, soo taari ku hadlayaan, garab ka taabtay. Ii war, anna waa ikanaan taagan, waa ikanay, waa i warsada, xaafaddu igeeyey, waa i waday, adiga xaafadiisu igeeyey, mataqaana, maasha Allah. Meeshaan nolosha kala qabsada, ka bilaabay, ka jaan qaaday. Marka qofku noloshii markaas aan ku noolaa mid xoogaa ka yara duwan, sariir, qubays, nolol dee nasdahan caadiyo normala ayaan helay. Kabacdiba qaraafooyin badan aan la kulmo, laakiin noloshu waa, waxaan kala jeedaa hadalka, waa inaad go'aan qaadan kartid si noloshaada isbeddel aa u samaysid.